Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: magaalada Luuq Ganaane dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaas muddo dheer ayuu kusoo noqnoqonayay, waxaana ka wada Raxanweyn. Raxanweyn meelaha ay degan tahay iyo meelaha ay lacagta ka aruuriso, rasaasta iyo hubka ay siistaan oo Luuq Ganaane lagu weerarayana waa naqaanaa, waa ognahay, waa falanqaynaya. Waxaa kale oo qowsaarkii Ina Sayid Aadan ayaa isaguna ka qayb ah dagaalka Luuq Ganaana ku socda, balse caaqudirirka reer Xasan ee Mareexaan ayaa ayagu mar walba waajibaadkooda gudanaya dagaalka iyo difaacidda deegaanadooda, maasha Allah. Intaasoo dhan intaan u gudagelin, waxaan rabaa clip yar oo Raxanweyntu ay ku gubaabinayso ama isku gubaabinayso meesha inaan kusoo bandhigo, dabadeedna aan qaadaa dhigo, kana hadlo lacagta la aruurinayo ama dadka lagu weerarayo oo rasaasta lagu gadayo meelaha ay ka timaado. Meelaha ugu badan oo ay ka timaado rasaasta lagu weerarayo waa Caabud Waaq Mareexaan, waa guri Mareexaan waxaa laga waxeeyaa. Waayahay, maloo dhegeysta.
Lamayan dadka dagaalamay habaha aantay birshii korshii ribshii birshii duuginyaa walbadan argeena wala siin sheege wal kala dhoo mafadaaytan gurubka lamanka gudoomiyaalku kay dhegeysadahay guddigii dhegeysadahay wal kala dhoo mafadaaytan lamayan ani sol ka dhoosan siin sheege daraa madi kuriiti gaala loog lagu saaray an mashangar loog maylaan kuroray burula burulaan walan kuroray dabajee laf laf halan galo shangaray doogisa guuraysi hata lug rasaaslaaga lon kuroorahay yalla hataa yari wani lug rasaaslaaga lon kuroornay ay dhiinay ani siin sheege halla rigoodilay debley daagas waadi iyo addoon daagas dulmur iyo baydhuural iyo baanow iyo burbaro iyo guraan daagas iyo tan elboon iyo yuku daagas tan barbaras iyo birda waraabas tan baygudu daagas tan iilu waraabas lama yawmadin gaalma kiyar guddi malaha banaaw afar gamaase hal dhasoy afar gamaase shalay laa qubada ay dheelmay gaala maraf kala geliniyow lamankan hooba magaalada qabsadaan oo kuriitan bakaarka ku fiijiyaan oo qoraan hooba dhamadan oo goroob noolan oo goro duurka galaan hajabaheedayaan balaanta kufsadaya gaala qaadaya irinka qaadaya looda qaadaya saqaarigii koogtisiiye weele weele lamankan waraabayaalka kale adeegsadaan lama waan olaha arag midi malaasa olka dhawaay saa ku geelileegi yantaarta hubeerka luwaay ka sagaa isla jarani duulay maalinta kuna maalin Ilaahay 4 bilooda maalin Ilaahay gari kunahan weeraraas sidaas ku kareemi kasaasan isku kareemi midi malaa ma isku biyay gaala shalay ku gobadi meeraan darada ku gobadi meeraan gaala mara fadhigiyay.
Waayahay, wuxuu leeyahay gaaladii Luuq Ganaane waa in laga saaraa Luuq Ganaane. Maalin walbana waxaan Luuq weerarnaa rasaas la'aan buu yidhi. Waa in magaalada laga saaraa oo markiiba 1000 gashaabiyo 1000 askari waa inay gashaa, 1000 Raxan weyn ah. Xaggee askar may lehay? 1000 Raxan weyn waa inay gashaa markiiba, duurka soo wareegaan, usoo jabhadeeyaan meesha. Marka rasaastaas iyo dhaqaalahaas laga aruurinayo, meesha ugu weyn oo ugu weyn oo Raxan weyn joogta waa Caabud Waa. Meesha lagu weerarayana waa Luuq Ganaan. Caabud Waaq iyo Luuq Ganaana maxay kala yihiin, Mareexaanow? Marka Mareexaanow, halkaasaa baashu maraysaa. Waxaa la rabaa inaa u soo jeesataan deegaanadiinna. Dadka cadowga oo idinka dhex ganacsanaya oo guryihiinni guri kamid ah weeraraya, degmooyinkiinni degmooyinka kamid ah, Gedo iyo Mudug waa isku mid, Caabud Waaq iyo Luuq waa isku mid. Lacagta Caabud Waaq laga shaqeeyo in intii rasaas laga baxsho wiil Luuq joogo oo isagoo Luuq iska leh lagu weeraro, Raxanweyn maanta ku weerarto, waa nasiib darro. Waxaa kaloo jirta ina Sayid Aadan qowsaarkii.